Shirkan wadatashiga ah oo looga hadlayay xeer nidaaminta gaadiidka badda ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadoo intii shirkaasi uu socday si weyn arrimahaasi loo gorfeeyey.
Xataa dal ahaan haddaan maanta Soomaaliya aan nahay oo xeebta ugu dheer ee Afrika aan haysano, shuruucda iyo hab dhaqanka maaragtay iyo dowlad ahaanbu sida loola macaamilo maraakiibta maaragtay ee baddeena gooshta ee khibrad ahaanna loo sheegay intaasoo kun maaragtay, sida khabiirkii hadda ustaadka maaragtay ee uu noo sheegay inay baddeena ay marayaan. Ereygaas qof igu horeeyo aan ka maqlo baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee baarlamaanka Soomaaliyeed uu hor yimid, uu yiri haddii Soomaaliya maraakiibta keliya martale laga qaadi lahaa calaa markab $10, gabadha Soomaaliyeed wiilka ay dhasho, ma garatay, ayaa mushahar qaadan lahaa, ma garatay.
Sharci kasta waxaana la dhahaa shuruucdii baarlamaanka wuu la yaalaa, way la daahday. Wuxuu noola yaalaa waxay tahay 6 bil, 10 bil qaaraan ka shaqaynaa jiro oo aan hayno, taasoo keenaysa in maarata si fiican loo turxaan bixiyo, sharci loo ekeysiiyo, sharci qaabeed loo sameeyo ay tahay. Tan waxaan filaa mar alle markii noola keeno golaha wasiirada inuusan agteena ku daahi doonin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Soomaaliya, Mudane Cismaan Cabdi Daalo, ayaa faahfaahiyey muhiimadda shirkan.
Xeerkan waxaa kaloo nasiib ku leeyahay oo goobjoog ah guddigii gaadiidka ee baarlamaanka oo wasaaradda ku lahaa korjoogteynta. Insha Allahu waxaa nasiib u yeelanay inuu nagala soo qayb galo xeeraaliyihii baddeenna. Haddii ay ka dhacaan dembiyo, berri aan u gey lahayn oo aan dhihi lahayn dembiyaa ka dhacay baddii, sidaan ay wax u jiraan, xeer ilaaliye shaqadaadii inaad ka qabsataan la rabaa. Marka xeerkani wuxuu nasiib u yeeshay marka dad badan oo khubro ah, dad badan oo ehel u ah inay maanta goobjoog ka noqdaan, sidii berri qof walba iyadoo og inuu jiro xeer nidaaminaya gaadiidka badda Soomaaliya maraya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey dadaalka wasaaraddu ay ugu jirto horumarinta xeer nidaaminta gaadiidka badda Soomaaliya.
Sidaan qiyaasayo, sharcigan wuxuu saldhig u yahay oo saldhig u ah ama base u ah sharcigeeni badda, law number 5 ee 1989-kii soo baxay ayaan filayaa inuu u yahay, muxuu ahaa, ayaa base u ah, waana waxa loo baahan yahay. Marka wax kasta ama xeer hoosaad la sameynayo ama sharci kale la sameynayo ama wax walba, in marka hore la fiiriyo shuruucdii dalka u taallay. Dhibaatada hadda hay'adaheena kusoo kordhay baa waxaa ka mid ah in waddankan inuu sharciyo lahaaba aan la ogeyn. Waxaan lahayn sharciyada ugu sarreeya ee caalamku uu leeyahay waddanka. Haddeertaana waad heli kartaan, meel walbaad ka heli kartaan. Wax waddankan yaala oo aan la nidaaminin oon sharci loo sameynin ma jiro. Weliba qaabka loo sameeyey ay tahay qaab casri ah loo sameeyey, shuruucdeena qaabkay u qoran yihiin.
Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ka socotay ayaa dhankooda waxay si weyn u soo dhoweeyey arrintan, iyagoo xusay inay wada shaqayn dhow kala yeelan doonaan wasaaradda.